Xabaal wadareedka gadaashayda ka muuqda waa dhallinyartii Soomaaliyeed ee ahaa mustaqbalka maanta iyo berri, oo nasiib darro aana qabiil darteed isu xasuuqay, iyadoo loo awoodi waayey xitaa in si sharafle loo aaso, min hal karfan iyo min hal godna waa loo sameeyo, iyadoo inta jawaano afka looga xiray xabaal wadareed lagu qufayo sida aad aragtaan. 2024 dadka Soomaaliyeed wuxuu u ahaa sanad ku reebay mahadho iyo murugooyin waaweyn, iyada oo dadkii ama dhallinyartii ugu badnaa qabiil dartii la isaga dilay. Balse horaa loo yidhi, waqtiguma xumaadee dadkaa xun. Waxaan oo dhacayana waa wax inaga dhexdeenna aan sabab u nahoy, soona dedeji kara carada eebbo weyn. Sidee ayaad isleedahay, daawade, khatarahan baahaya ee Soomaalidii dhiigga ay isaga qubayso waa loo jooji karaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. 2024, sida aan ognahay, waa gabagabo oo wax aan ka badnayn hal maalin ayaa ka haray. Soomaalida sanadkaas wuxuu ugu suntan yahay mid ay isku waa dhexdeeda isxasuuqday, guryo iska gubtay, dumarkii iska kufsatay, iskuna samaysay wax aan iska daa muslimnimo ama waa islaamnime, xitaa bini aadanimada xeerarkeeda aan ku jirin. Meel kasta oo ka mid a Soomaalida dhexdeeda hadda waxaa ka socda dagaal beeleed, iyadoo qabaa'ilkii Soomaaliyeed isdilayaan, iyadoo kooxa kooxa sidoo kale la isku dilayo. Xitaa dumarkii ayaan la dhaafayn oo mid la kufsaday iyo sidoo kale mid la dilay laga dhigay. Caruurihii ayaa sidoo kale la dilay, saqiiro ah oo aan qaangaarin, iyadoo dadka Soomaaliyeed hadda dhexdooda ay isu geysanayaan tacaddi ka baxsan bini aadanimada, oo xitaa dadka diimaha waa diinta Islaamka aan haysan xitaa mararka qaar ay ka xishoodaan. Soomaalida dhexdeeda 2024 waxay isku qabsata beelbeel, iyaga oo waxa ugu weyn ay isku hayaanna ay tahay dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale waxyaabo la mida. Meelaha la isu dilayo waxaa laga yaabaa inay tahay meel cidlo ah oo cid degan aysan jirin, laakiin cid kastaa ay leedahay aniga ayaa iska leh, una dilayso ama u daadinaysa dhiigga walaalkeed. Sannadan waa gabagabo, Soomaalidana wuxuu ugu suntan yahay inuu yahay sanad la iska laayay dadkii ugu badnaa. Ma jira tirakoob saxa oo la xiriira ee dhacdooyinkan dhacay iyo xasuuqan dhacay dadka Soomaalida dhexdeeda ay iska dishay ee aana qabiil iyo waxyaabaha la midkaa loo dilay inta ay dhan yihiin, laakiin xaqiiqo waxaa ah oo la og yahay inay gaarayaan 5000 oo wiil oo Soomaaliyeed in 2024 Soomaalidu dhexdoodu ay iska dishay, ama aana qabiil darteeda la isaga dilo, ama muran waa dhuleed ha loo dilo, ama kooxo kooxo ama gobol gobol ha loo dilo. Laakiin sida xaqiiqada ah, 2024 waa mid ka mida sanadihii ama waktigii ugu badnaa ee Soomaalida dhexdeeda ay dad iska laayaan. Waxaa la arkayaa in xaaladdu hadda faraha ka baxayso, iyadoo meelo badan oo ka mid a dalka ay ka socdaan dagaallo qaraar oo u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed. Arrimaha la soo calaamadeeyey waxaa ka mid a in askar ka tirsanaa xitaa qaranka Soomaaliyeed qabiilkan daraaddii loo dilay, iyaga oo furimaha dagaalka ka fasax qaatay waqti badan oo ay ku sugnaayeenna reerahoodii iyagoo doonaya inay aadaan dhex loo galay ee la dilay. Qabiilka dagaalkiisu Soomaalida waa wax caado usoo ahaa waqti dheer, laakiin xaaladdu sidan waa ay ka yaro roonaa jirtay. Sida muuqatana waqtiba waqtiga ka dambeeya xaaladdu waa ay ka sii daraysaa. Dowladdii Soomaaliya ayaa la arkayaa inaysan door firfircoon ka qaadanayn sidii loo jooji lahaa colaadahan soconaya. Inkastoo ay dadaal bixinayso, haddana sidii loo baahnaa maaha. Dhankooda culimo udiinka Soomaaliyeed ayaan si aada uga hadlin arrimaha noocaana, iyadoo aan la arkin culimada Soomaaliyeed oo arrimahan si aada uga hadlaya, maadaama loo baahnaa xaaladahan oo kale inaysan ka aamusin oo ay diiradda saaraan halkii ay yacni xoogga saari lahaayeen ama halkii ay ka hadli lahaayeen waxyaabo kale oo maanta xaaladdan ay ka muhiimsan tahay, maadaama dhiigga muslimku uu yahay waxa ugu waaweyn ee ay mudan tahay in dadka lagala hadlo. Sanadka hadda waa gabagabo. Soomaalina sanadkan wuxuu ugu suntanaa doonaa sanad ay xusuusan doonto wixii dhacay oo ah in la dilay wiilal Soomaaliyeed oo aada u badan. Daawada, adiga sidee ayaad is leedahay waa lagu jooji karaa colaadaha ka soconaya qeybo ka mid a Soomaaliya ama inta ugu badan? Aragtidaada noo reeb. Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey. Farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dowgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna, dadkaygow, dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan.
Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada, waxaana haywaanada macalinka.